U salaamayaa xafladdan naf waliba taytalkay sidato ayaan horta ku salaamayaa iyo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waa soo dhoweyn ururka Barwaaqo, waana hadda raggii iga horreeyey ama sulaadiintii ama madaxdiinaba way hadashay. Caawa waxaa la soo dhoweynayaa dictoorka iyo ururkaa Barwaaqo furay. Ilaahayna ha ku guuliyo, ha ku guuleeyo. Aada iyo aadna gacmo furan ayaa lagugu soo dhoweynayaa. Adiguna haddii Ilahay Allah kugu guuleeyo, waana kuu ducaynaya. Waxaa kaloo ii raaca, Ilaahay abaar bayna haysa, abaarta Allah inaga jebiyo. Abaar bayna haysa, malaa dadkan magaaladu miyadaanay aada ugu bixin dee waxaan laga daawado balballaadhanuun mooyaane, miyada dadka ka waraya war miyi ama dadkeennii abaar baa haysee ha la duceeyo, Ilaahay abaarta haynaga jebiyo. Nimankan madaxda ee Maxamed Gaboose ka mid yahay ee haddii aa loodhaya hamooday ee madaxweyneyaasha mid hore ahaa iyo mid imika doonayowna, war dadkii idiin codayn jiray ama shacabka wuu liitaaye hoosa loo eego xagga siyaasadda iyo kursiga aada hoo arkine. Waar dadku wuu liitaaye, dadkiina ha laga warhayo baa le. Madaxda meel kastaa joogtay reer Somaliland waxaan leeyahay dadkaana ha laga warhayo. Aada iyo aadna guddoomiye waan kuu soo dhawaynaynaa. Haddii Ilaahay odhanayo, sidii raggii hore sheegay, haddii dee dadku waa degmo degmo, innagoo isku mida reer Somaliland, haddaanu koonfurta Hargeysanay gacmo furan baanu kugu soo dhaweynayna, gacmo furan ayaanu kugu soo dhaweynayna. Rag iyo dumarba qalbi furan baanu kugu soo dhaweynayna. Adiguna niyadda geli reerkaad ka dhalatay iyo reer Somaliland oo dhan odoo u dhaxa in lagu doonayo oo lagu rabo, oo haddii al waxtarkaaga iyo backgroundkaaga dee raggii odayaashaa ku yaqaanay baa sheegay. Anigu miyigaa ku yar dambeeyo, de aad umaynaa kulmine. Dee bal dhakhtarnimadiina ilaaliyo, ilan dadkii weli sidii buu u xanuunsadaaye. Yay siyaasadduuni kula fogaana, dadkiina dee sidii buu u bukaayo. Maxamedow, dee ka warhay oo meer waarkii oo dadkiina dee ka warhay. Aada iyo aadna waan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaanteed waxaanu ku soo dhaweynaynaa ururka Barwaaqo ee Maxamed Cabdi Gaboose uu taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Kula garab qabanayna beeshuna ku soo dhaweynay. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, waa ninkii ummadda halkaa reer Hargeysa ama Somaliland hawsha ugu jiro ee ku qabto, uu ku sameeyo, uu ku kabo, uu ku qalo, uu hawsha u qabto hawl ka ballaaran uu maantana usii qabanayo. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa haddii aanu nahay beesha Ismaaciil Daawuud Ismaaciil dhammaanteed, dhan kastay joogto, Hargeysa, beelaha kale, dhan kastay joogtaba, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa garab qabasho iyo inaanu ku dhisno kuguna soo saarno. Waxaanu halkan dhammaantood uga mahadnaqayaa oo ku salaamayaa rag iyo dumar inta ka soo qayb gashay ee halkan xafladda kugu qabatay ee ku soo dhaweysay. Waxaan ku salaamayaa qur-aanka cadadkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku talagashaa oonu kugu diyaarnahay inaad ku soo baxayso hawsha maanta madaxweynaha Somaliland meel kastay joogta maanta inaanu kugu garab qabanayno, beesha dhammaanteed inaanu kugu garab qabanayno, kuna soo baxayso, sidaa ku bishaarayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha sharafta leh ee xafladda ka soo qayb galay, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, guddoomiyaha ururka Barwaaqo, haweenka, saxaafadda, dhalinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaynu soo dhaweynaynaa urur siyaasadeedka Barwaaqo ee dhowaan lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka mid noqon doona ururada siyaasadda ee waddanka ee ku tartamaya inay u gudbaan asxaabta qaranka.
Waxaynu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan baynu ku soo dhaweynaynaa, deegaankanaynu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow baynu leenahay. Ducaynu ku soo dhaweynaynaa ururka, gacmo furan baynu ku soo dhaweynaynaa. Guddoomiyahana waxaynu leenahay noqo kii guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaadiinta, cuqaasha, waayeelka, siyaasiyiinta, mutacalimiinta, hablaha, dhalinyarada, dhammaantiin madashan quruxda badan inta fadhida, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muddo dheer ayaa waxaan ku haminay kursiga dalka ugu sarreeya ka lacagigama maqnaa, magacaygama maqnaa. Maxaan raadinayay? Waxaan raadinayay waxaa ii muuqda wax badan oo dalkeenna loo qaban karo, wax badan oo Ilaahayna siiyey laakiin u baahan maamul daacada u baahan, wax badan oo midnimadeenna aan ku wada qabsan karo, wax badan, wax badan. Dee waan hari waayo. Marka mar kasta waxaa la odhanaya wuu haray, wuu dhacay, wuu dhacay. Maantay waxaan dhex fadhiyaa saldanadii dalka, waxaan dhex fadhiyaa sokeeyahaygii, waxaan dhex fadhiyaa goobtan hadda aan joogo. Ragga qabanqaabadan sameeyey ayaa iyakoo odayaasha kale yarahay si ii qanjiiriyeen halkaani keenay. Markaan ka baxnayna dhagax baa la qaado, gaarigii baa laga jejebiyey. Caawa markaan arkay ay hari waayeen sideedoo kale hariwaa u noqdeen, waxaan niyadda gashaday inay gaarsiinayaan halka aan ku aaminayo bacdama ayaan hari waayeen. Reerkan oo reerkayga ah waxay dalkan ka ahaayeen qof walba waa ogyahay. Maanta halkay joogaanna qof walba waa ogyahay. Waxaan ballan qaadaya sidaad iigu dhigteen gogasha quruxda badan, haddaan ku guulaysto, wakti adag ayaad i qaadateen, wakti ciriiriya ayaa i qaadateen, bar baad qalbigayga ku dhigteen. Waxaan ballan qaadayaa aniguna bartaa inaanay marna ka bixin qalbigayga gogasha. Inanan adeer ahay waxay tiri, markaad gaartaan halkeenna ayaad saas noqon doontaa, ma dhici doonto. Waxaan abtigay uga soo tegey, waxaan jabhadda la soo galay, waxaan nabadayntii iyo marxalado adag dalkan la soo dabaashay, waxaan maamulkiisa wasaarado culculus la soo daadiyey oo nabadgelyada ah. Haddana madaxweyne dalkan qabsaday Muuse mooyaane inta kale midaan u kaambeyn garayn inuu qabtay ma jiro. Mar walbaba waxay iga ahayd qaran qarankan dhaama malaha ka soo socda ayaa wada, laakiin weli halkii i bugtay ima bogsan, weli waxaan tabayey maan gaarin, waxaan tabayeyna waa dhulkan. Hooyadeen waxayna dhashay ama kooxaha oo goormaana laku addoonsaday saddex xisbi mooyaane wax kaloo jiri kara ma jiraan. Waxaan dalkan usoo dagaalanay inaan ka xorowno bini aadam na haysta, oo bini aadam kaloo saddex xisbi oo na haysta miyaan ogolaanayna?
Waxaa caburmay fakarkeennii, waxaa caburmay taladeennii, waxaa caburmay tijaaheennii. Halkaan islahayn waxaad kor baad aadaysaan, saddexdii xisbi hoos bay noo wadeen, noo wadeen, noo wadeen. Xaggee joognaa maanta? Waad garanaysaan meeshaan joognaa. Waxaasoo jida riyadaydu waxay ahayd maalin maalin ka qurux badan ubadkiinu ha gaareen, hablihiinu ha gaareen, caafimaadkiina iyo biyihiina iyo noloshiina gaara. Waxbaa ii muuqda, waxaanan ku kalsoonay inaanay dhalanteed ahayn, ay run tahay in dalkani qani yahay hadduu helo maamul wanaagsan. Waxaan idinkula dardaarmaya, kursi baan raadinayaa, nabadgelyadiina inaan carqalad la gelin. Waan orday, Ilaah baa ogin saxan u dhacay hadday doonto, laakiin waxaan aaminsanahay nabadgelyadu inay ka qaalisantahay waxaan raadinaya. Haddana waan dhacay, waxaan ogahay nabadgelyadiinu inay ka qaalisan tahay dhicistaan dhacay. Wanaaggaa iyo nafsigaa waxaan maanta ku kalsoonahay beesha aan dhex fadhiyo. Hadda ay ta halkaa markaan joogay qalbigayga waxaan gashaday markaan arkay odayba odaygu ka qaalisan yahay ee goobta ka hadlaya inaan caawa madaxweyne yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.